Maama Aamina College ayaa waxa ay qabatay xaflad abaalmarin oo tartamayaasha iyo sidoo kaleenta shahaadooyin lagu guddoonsiinayay qaar ka mid ah ardayda dhigata kollejka Maama Aamina College. Waxaa kasoo qaybgalay dad caan ka ah baraha bulshada, odayaal, dhalinyaro, haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan iyo madax. Xafladan ayaa waxa ay ahayd xaflad aada loo soo diyaariyey, taasi oo ay khudbada ka jeediyeen dhammaan macalimiinta iyo maamulka Maama Aamina College, kuwaasoo dhiirigelin iyo bogaadin u jeediyey ardayda dhigata iyo kuwa qalinjibinaya. Xafladan ayaa waxa ay tahay xaflad si heer sare ah loo soo diyaariyey. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin, macalimiin, waalidiin iyo dad dhiirigelinayay ardayda maanta qalinjibinta iyo dhiirigelinta loo sameynayay ee Maama Aamina College. Haddaba waa kuwa qaar ka mid ah dadkii khudbadaha soo jeedinaya.
Maanta xafladani waxay ku saabsan tahay abaalmarin arday tartan aqooneed sameeyey bishii Ramadaan aan soo dhaafnay. Dabcan, maadaama abaalmarin aynu tahay, waxaa waaye in ardaydii soo bandhigtay aqoontoodii, soo bandhigtay wixii macallimiinta ay bareen, u soo bandhigtay bulshada, in ay muxuu ahay mudan yihiin wixii ay muxuu ahay ay soo bandhigeen, inuu qof walba uu ugu mahad celiyo, ku dhiirigeliyo, si ay u noqdaan dad ku dayasho mudanoo lagu daydo. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardayda iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo saaxiibada aan isku xirfadda nahay oo bahda caafimaadka ka shaqaysa, garab istaagga iyo kasoo qaybgalka sidaan hadda wanaagsan oo kale aad ugu soo qaybgasheen xafladdaani ayaan aad ugu mahad celinayaa. Dabcan, tartan aqooneedkan waa tartan lagu soo bandhigay aqoon iyo practical. Waa sidoo kale tartan wuxuu ahaaye aad ay ugu rayaaqeen ardayda iyo goobjoogayaasha xilligaasi meesha joogay. Wuxuu ahaay tartan aqoonta oo ardayda la gaarsiiyey soo bandhigay. Tartan aqooneedkaasi oo bisha barakaysan, dabcan Maama Aamina College waxaa ka go'an in ay ilaa xad ay gaarsiiyaan ardayda baahida ama bahda jecel waxbarashada culumta caafimaadka jecel inay gaarsiiyaan ayaa ka go'an.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardaydii ka qayb qaadatay tartankii socday bishii barakeysneed ee Ramadaan. Tartankaas sidaa samida lagu soo dhammaaday, khaasatan kooxihii galay kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad. Waxaan leeyahay dhammaan ardayda dadaalkiina meesha ka sii wada. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan madaxda, marti sharafta, waalidiinta, maamulka, macallimiinta iyo ardada hoolka ku wada sugan. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Maama Aamino iyo hay-adda Alraxma Alkhayriya oo door weyn ka soo qaatay tartankii soo dhammaaday ee maanta aanu joogno.
Waxaa qiimo iyo qaayo sare iila maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu dhiirigelinayo ardaydii muujiyey kartidooda iyo aqoontooda ee ku tartamay bil Ramadaan cilmiga ayagoo ay barteen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa marka koowaad macallimiinta Soomaaliyeed ee kaalinta xooggala ku yeeshay in ardaydaas ay ka bixiyaan meeshii mugdiga ahayd ay ku jireen ee ay galiyeen cilmi. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka markuu tilmaamaya muxuu yidhi? "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Yacni ma siman yihiin kuwa cilmiga leh iyo kuwaan cilmiga lahayn? Waa la yaqaanaa, soo ma? Sidoo kaleeto iskuullada inta badan markaan tagno waxaa lagu arkaa kelmad Carbeed oo ku qoran oo la yidhahdo "Alcilmu nuur wa jahlu dulaam." Yacni qof walba oo cilmi leh cilmigiisu waa nuur. Nuur inuu yahay waxaa kuu caddaynaya maanta qofka waxbartay iyo qofka aan waxbaran isku mid maaha.
Ee kaalmaha ugu horeeya galay ayaan hambali ayaan leenahay. Intaa kadib, sidaad la socotaan, culumta caafimaadka waxay ka mid tahay culumta lafdhabarka u ah diinteena Islaamka.
College Health of Science, waxaa sharaf weyn ah inaan igala soo qayb galo xafladan oo qiimaha badan, runtii aad u qurux badan oo aad loo soo abaabulay. Waa shaqo aad iyo aad loogu baahnay waddanka.
Oo Ramadaankii loo sameeyey ardayda midwife-ka iyo nursing-ka iyo medical laboratory-ga waa tartan aad u qiimo badan oo aan rajaynayno bulshada in wax badan ka bedeli doono sida doctor.
Diyaar u nahay mar walba Inaan tababar fiican siina ardada college-ka imaata oo si fiican ay uga faa'iidaystaan hadduu Ilaah yidhahdo, maxaa yeelay qualified teachers baan haysanaa. Waxaan kaloo haysanaa qalabkii trainingka loogu talagalay ee ardayga uu ku baranayay waxa uu dadku maarata u qabanayo.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa haddaynu nahay Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir fikraddan quruxda badan ee guulaysatay, tiimkii soo aas-aasay ama ku fikiray in waxyaalaha u muhiimsan nolosheena qayb ka mid ah in la fikiro, la asaaso, heerkan ay soo gaarto.
Mar walbana Ilaah u mahad celinaynaa oo runtii anagoo caafimaad qabno maanta barnaamijkan iskan keenay oo aadka u quruxda badan. Marka xiga, runtii waxaan u mahad celinayaa dhammaan jaamacadihii, madaxda jaamacadaha iyo madaxda iskuullada iyo madaxda hay'adaha kala duwan iyo sidoo kale madaxda isbitaalada kala duwan iyo bahda social media oo runtii wacdaro fiican maanta inta ka sameeyey, iyo sidoo kale hooyooyinka sharafta badan iyo ardaydeenna kollejka iyo sidoo kale kameramaanada dhammaan, iyo kama marna maamulka hoolka Cagaar Weyne. Dhammaan waa u mahad celinaynaa sida quruxda badan ee maanta noogu soo qaybgaleen barnaamijkan oo aadka u quruxda badan. Waxaana ku salaamaynaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum. Guud ahaan kollejka mar walba wuxuu u taagan yahay inaan tayeyno ardaydeena barata culuumta caafimaadka. Taasaa waxay keentay marka inaan ardaydeena aan dhanka practicalka xoogga ka saarno, ardayga oo looga dhigay qasab inuu casharka markuu qaato kadib practicalkii loogu talagalay qolka demonstration roomka inuu ku qaato oo macalinkii uu ku manage gareeyo oo maanta o dhan uu daba socdo. Sidoo kalena markuu buugga dhammeeyo ama semesterka uu dhammeeyana inaan geyno isbitaaladii oo maanta halkaa naga soo qayb galeen dhammaantooda, oo runtii aad iyo aad aan u mahadcelinayo, halkaas inay wada tagaan ay ku qaataan practical ah, anagoon markaasi aan ardayga aan ka qaadaynin wax fee ah. Waxaasoo dhanna waxaan ugu gogol leenahay ama hadafkeenu uu yahay inaan soo saarno arday ku tayaysan caafimaadka, arday dhan walba ka tayaysan, physically ka tayaysan, knowledge ahaan ka tayaysan, dhan walba ka tayaysan. Marka kollejka sanadkan dhammaaday guulo fara badan, waxyaabo fara badanaa noo hirgalay. Waxyaabaha noo hirgalay waxaa ka mid ah inaan sanadkan furnay xarun cusub oo ku taalo degmada Hodan. Sidoo kale waxyaabaha noo hirgalay waxaa ka mid ah inaan bilownay inaan ka shaqayno, inaan development ku samayno systemka iyo curriculumka kollejka uu bixiyo. Saan wada ognahay, ardayga wax barta waxaa loo baahan yahay mar walba inuu la jaan qaado dhiggiisa oo adduun weynaha jooga iyo dhiggiisa waddanka jooga. Taasina waxaa lagu gaari karaa inuu kollejka la yimaado system la jaan qaadi kara systemka adduunka uu ka jiro. Midaasaa waxay keentay maamulka kollejka iyo macallimiinta inay go'aan ku qaataan in development xooggan lagu sameeyo kollejka, systemkiisa iyo curriculumkiisa dhammaan inaan wada bedelno. Waxaana halkan anigoo ka faa'iidaysanayo u mahadcelinayaa tiimka arrintaas garabka nagu siisa oo dhakhaatiir jooga waddamada kala duwan, gaar ahaan waddanka Kenya. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa developmentiga ay systemka ay ku bilaabeen. Haddeertaan developmentigii ugu horeeyo waxaan ka bilaabnay nursing diploma. Nursing diplomaha horey waxaan u sameynay hal sano, laakiin haddeertaan development markaan ku sameynay waxaan sameynay hal sano iyo bar oo ardayga uu ku qaadanayo general nursing plus 6 month oo ardayga uu ku qaadanayo advance, oo ardayga uu awood u leeyahay in uu doorto takhasuska uu markaas uu rabo. Saan wada ognahay, nursingka qeybo badan ayuu ka leeyahay. OT nursing ayaa jira, waxaa jiro pediatric nursing ayaa jiro. So marka 6daas bil ardayga uu ku darsanayo wuxuu awood u heli karaa in uu doorto takhasuska uu rabo. Marka waa development cusub hadda aan bilaabnay. Waxaana rajaynaynaa dhammaan dibloomooyinka kollejka uu bixiyo dhan sidaas inaan u hirgelino sanadkan hadda aan ku jirno. Marka taasina waa guul oo u soo hooyatay dhammaan ardayda kollejka wax ka barata. Sidoo kale sanadkan waxaa noo hirgalay inaan qaadanay macallimiin cusub oo aan ku qaadanay system Diyaarsan oo nidaamsan, macalin walba uu soo gudbiyey maadooyinkii iyo shahaadooyinkii wuxuu ku bartay, kadibna guddi oo ka kooban qeybo fara badan ku sameeyey interview oo diyaarsan oo habaysan. Taasina ay keentay marka inta macallimiin soo gudbisatay in qaar yar ka mid ah in keliya la qaato. Marka taasina waxaan u mahadcelinayaa guddiga oo interviewgaas qabtay oo mar walbana u taagan in howlooyinkaas si walba loo dardargeliyo. Hadduu Ilaah yidhaahdo, sanadkan waxaa noo qorshaysan arrimo fara badan ay ka mid tahay inaan goobo cusub kollejka aan geyno, ay ka mid tahay Baydhabo, ay ka mid tahay Baraabo, sida aad ku maqasheen madaxa oo IR Foundation uu ballanqaaday in kollejka la geyn doono Baraawo, insha Allah. Marka sanadkan waxaa noo qorshaysan inaan kollejka goobahaas oo dhan aan wada geyno sanadkan, hadduu Ilaah yidhaahdo, xarumahaas cusub inaan ka furno, insha Allah. Sidoo kale waxaa sanadkan noo ballaangaraysan inaan kollejka agabka uu isticmaalayo aan ku soo darno agab cusub. Waxaa jiro agab aad u fara badan oo noogu dalban waddamada Chinaha iyo Indiya, iyagana aan jecel lahay waddan sanadkan gudihiisa inayna soo gaaraan, agabkaas oo runtii wax badan ka tari doona ardayda, gaar ahaan ardayda barata deliveryga iyo ardayda barata nursingka. Marka agabyadaas oo dhan waxaan ugu dargalnay inay qayb ka qaataan tayeynta ardaydeena kollejka wax ka barta. Marka guud ahaan waxaan runtii aad ku faraxsannahay maanta oo aan u taagannahay ardaydeena oo ku guulaysatay tartamadii aan soo qabannay inaan ku abaalmarino. Waxaan u sheegaynaa, insha Allah, inay meesha ka sii wadaan. Mar walbo aniga iyo tiimka garabkayga taagan oo macallimiinta ah waxaan u taagannahay waa dartiina. Waxaan u taagannahay ardayda Soomaaliyeed oo jecel barashada culuumta inaan wax badan wax badan aan u faa'iideyno, sidoo kalena aan goobaha waddanka oo dhan uu ka kooban yahay iyo degmooyinka waddanka uu ka kooban yahay dhan inaan wada gaarsiino aan jecelnahay, insha Allah. Saad ku maqasheen, waxyaabaha kollejka runtii laga faa'iiday ay ka mid tahay in gabadheena oo Muna, oo runtii aan aad iyo aad aan u mahadcelinayno, oo runtii maanta ay noqotay tusaale cad waxtarka kollejka uu leeyahay, oo maanta meesha ay ku nooshahay oo si fiican loogu riyaaqay, wax walbo caafimaad loogu baahdana ee maanta iida u taagan tahay. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa. Waxaana diyaar u nahay, haddaan nahay maamulka kollejka, in aan gabadhaas Muna aan siino, hadduu Ilaah yidhaahdo, agab walba ee u baahan tahay, sida agabka tuliinka, agabka dhaymada lagu sameeyo, dhammaan inaan siino, hadduu Ilaah yidhaahdo, si bulshaweynta ay ku nooshahay waxtar fiican marka ay u qabato. Arday walbana waxaan jecel lahay sidaas si ka daran bulshada uu ku nool yahay inuu waxa uu bartay uu u soo bandhigo oo wax uu bartay uu u faa'iideeyo. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin.